Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Abshirow. Kulanka baarlamaanka ayaa maanta waxaa soo xadiray 148 mudane, waxaana maanta xildhibaanada dood adag ka yeesheen sharciga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyadoo xildhibaanada ay wax ka bedel iyo sidoo kale wax ku daris ay ku sameeyeen sharciga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo noqonaya sharciga u horreeyay ay yeelato hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidoo kale xubno ka mid ah guddiga amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay meel mariyaan sharciga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo soo maray ilaa saddex akhrin.
Agaasimaha guud iyo sida hindise sharceedkani uu aadna uga doodeen, annaguna markii aanu khubaradii ka soo shaqaysay oon maalintii dhaweydna halkan ka sheegay ilaa 1970-kii aanu dhegaysanay.
Dhammaan waxaa la yeeriyey shalay, guddiga hortiisa laga yeeriyey 36-dii xildhibaan ee isqortay, inta hadashay inta kale mooyaane. Guddiga hortiisa ayaa laga yeeriyey. Runtii xildhibaan walba wuxuu ku hadlayna.
Kulanka markuu soo idlaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada waxay ka hadleen sharciga baarlamaanka maanta uu meel mariyey, iyadoo sidoo kale xildhibaanada ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkaasi.
Rajeynayaa sharcigan inuu maro aqalka sare, kadibna madaxweynuhu saxiixo, saasna uu dhaqangal ku noqdo. Hay'adda iyo guud ahaan xubnaheedana waxaan leeyahay hambalyo in hay'adda nabad sugidda qaranku ay yeelato sharci, oo sharcigaas uu noqoyo sharci iyaduna xaq ay siinayo dadka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtami karaan. Waa farxad qaaliya. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysana waa mahadsan yihiin.
Laascaanood iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya dadka degan waa dad walaalo ah. Laascaanood iyo Hargeysa dadka degan waa dad walaalo ah. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyana waaye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qabo.
Runtii waa nasiib darro. Waxa meesha ka socdana waa xasuuq in hoobiyaal lagu qaraaco ciyaal yar yara iyo hooyooyin iyo dad rayida, sidii u dhacday bishii Disembar oo kale tii unbay la mid tahay. Waanu u tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.